Bismillaah. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada chemistry-ga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waxaan maraynay cutubka labaad, classification of matter, kala saaritaanka matterka. Casharkeena ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay properties of matter, astaamaha oo matterka uu leeyahay. Waxa uu soo qaybinay labo: physical properties, astaamo duleed, and iyo chemical properties, astaamo kiimikaaleed. Casharkeena waxaan ka bilaabeynaa 2.3, 2.3, the particle theory of matter. 2.3 waxaan ku baranaynaa the particle theory of matter, aragtida quruuraxa ee matterka uu leeyahay ayaan ku baranaynaa. The relationship, xiriirka oo between u dhexeeya, the particles, quruuruxyada, and state, ee xaaladda, of matter, ee matterka. Xaaladda iyo quruuruxa ee xiriirka u dhexeeya ee matterka. In solid, xaaladda oo solidska oo adkaha ah, the particles, ee quruuruxooda. In liquid, xaaladda oo liquid oo dareeraha, the particles iyo quruuruxa. In gases, xaaladda oo hawada oo gaseska ah, the particle iyo the particles iyo quruuruxyadooda. Waxaan ku hormaraynaa marka solid ayaan ku hormaraynaa. Are held tightly, si adag ayaa laisku hayaa, and iyo packed closely, si dhow ayaana iskugu xirxiran yihiin, together, si wada jir ah. They are strongly attraction, awood soo jiidashadoodana maxaa waaye? Attraction maxaa waaye? They are, waxaa jira, strongly attraction, waa soo jiidasho xoog leh waxay leeyihiin. They are strongly attraction, awood soo jiidasho ay leeyihiin, to each other, midba midka kale. Liquid maxaa are fairly closely, si dhow oo cadaalad ah, oo together, oo wada jir ah, with some attraction, qaar ka mid ah oo soo jiidashadooda oo between them, oo u dhexeeya. Macnaha waxaa laga wadaa si dhow oo cadaalad ah oo wada jir ah ayay waxay u sameynayaan qaar ka mid ah isoo jiidasho oo between them, oo iyaga ka mid oo dareeraha laga wadaa. Gaseskana maxaa waa? Have, waxay leeyihiin, little force attraction, isoo jiid xoog isoo jiidasho yar ayay leeyihiin, between them, oo iyaga ka mid ah. Solid aan ka bilaaban, are in fixed, waxay ku go-an yihiin, position, meeshooda, but, laakiin, they do vibrate, waxay sameeyaan gariir. Okay, dhanka kale dareeraha, the force of attraction, soo xoog soo jiidashadooda, work, waxay la shaqeeyaan, compare, markii loo barbardhigo, to solid, adkaha. Adkaha ay attractionkooda, xoog soo jiidashadooda ay lamid yihiin, laakiin waxaa xoogaa yar way ka yar yihiin, way ka daciifsan yihiin macnaha. Are able, iyagu waxay awoodaan marka dareeraha, to move, inay dhaqaaqaan, around, ayna ku wareegaan, in all direction, jihooyinka oo dhan, but, laakiin, movement, dhaqdhaqaaqooda, is limited, wuu xadidan yahay, because, maxaa yeelay, of attraction, soo jiidashada oo between particleska u dhexeeya ayaa xadidaya. Halka kale gaseska maxaa waaye? Are free, waa iyaga waa xur waayo, to move, Dhaqaaqooda ama to move, si ay u dhaqaaqaan, in all direction, dhammaan jihooyinka oo dhan, and iyo collide, waxay sameeyaan isku dhac oo with each other, oo midba midka kale, and iyo with the walls, derbiyada, of a container, ee weelka, and iyo are widely spaced out, si baxsan ay hawada ugu fidaan. The particle theory of matter says, aragtida ee quruuraxa matterka, says, waxay dhaheen, all matter, dhammaan matterka oo dhan, consist of, wuxuu ka kooban yahay, tiny particulate, quruurux yar yar oo called, loo yaqaano, atoms, atomyo, that are, kuwaasoo, too small, aad u yar, to be seen, la arki kara, by naked eyes, indho oo qaawan, but, laakiin, have mass, waxay leeyihiin cuf ayay leeyihiin. Number 2, particles, quruuruxa, are always moving, quruuruxa had iyo jeer way dhaqaaqaan. When, markii, they are heated, la kululeeyo, they move faster, si dhaqso ayay u dhaqaaqaan. When, goortii, they are cooled, markii la qaboojiyana, they move slower, si tartiib ayay u dhaqaaqaan. Number 3, all particles, dhammaan quruuruxyada, of the same elements, elementyo isku mid ah, are identical, oo haddana oo same ah, oo isku mid ah, but, laakiin, are different, way ku kala duwan yihiin, from particles, qururuxyada, of other elements, elementyada kale. Number 4, particles, qururuxyada, can join, way isku tagaan, to make, si ay u sameeyaan, large particles, qururuxyo ballaaran ama weyn. When they combine, markii laisku geeyo, their masses, cufufkooda, add together, si wada jirna laiskugu daro. 2.2.4 States of matter. 2.4 States of matter, waxaan ku baranaynaa xaaladaha oo matterka uu marayo. Lesson objectives, hadafka ama ujeedooyinka casharka. By the end, dhamaadka, of the lesson, ee casharka, the learner, bartaha, should be able, waa inuu awoodi karaa, to identify, uu aqoonsan karaa, the different states of matter, kala duwanaanshaha xaaladaha ee matterka uu leeyahay. Physical state, xaaladda duleed, of the substance, ee walaxda, is called, waxaa loo yaqaanaa, state of matter, xaaladda ee matterka. There are, waxaa jira, six states, lix xaaladood, of matterka, oo matterka uu leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa marka solid state, xaaladda adkaha. Solid adkaha, solids, adkaha, have, waxay leeyihiin, a definite volume, mug qeexan ama mug cayiman, and iyo shape, iyo qaab. The intermolecular force of attraction, xoog isoo jiidashada u dhexeeya molecuulada, in solid matter, ee xaaladda adkaha ee matterka, is very strong, aad bay u xoogan tahay. The intermolecular force, xoogga u dhexeeya ee molecuulada, of attraction, ee soo jiidashada, in solid, adkaha oo matter ee matterka, is very strong, aad bay ay u xoogan tahay. Number 2, liquid stage, xaaladda Dareeraha. Liquids, dareeraha, have, waxay leeyihiin, a definite volume, mug cayiman ay leeyihiin, but, laakiin, not fixed shape, qaab go-an ma lahan, qaab go-an ma lahan. The intermolecular force, xoogga u dhexeeya molecuulada, of attraction, ee soo jiidashadana, in liquid, dareeraha, is weaker, waa daciif, than, markii loo eego, solid, adkaha. Number 3, gaseous state, xaaladda gaasiska. Gaasiska have, waxay leeyihiin, have neither a definite volume nor shape, mug cayiman iyo qaab midna ma lahan ayaga. Have neither, midna oo definite volume, mug cayiman, no shape, nor shape, waa qaab cayiman. The intermolecular force, xoogga u dhexeeya molecuulada, of attraction, oo soo jiidashadana, for gaseous matter, ee matterka ee gaseska, is negligible, waa mid oo dayacan. Plasma state, xaaladda afraad maxaa waaye? Plasma state is a state, waa xaalad, of matter, ee matterka, that consist of, wuxuu ka kooban yahay, super energetic, tamar badan ama tamar weyn, and iyo super excited particles, quruuruxyo oo ballaarta oo aada u ballaarta, in the form, waa qaab, of ionized gas, waa gaaska ee ionaynta. Waa ionize markaad maqashid maxaa waaye? Waa plus iyo negative. Waa example, tusaale: if you heat, markii aad kululeyso, a liquid, dareere, soon, isla markiiba, or amise later, you get a gas, mar dambe ayaad waxaad helaysaa gas. Isla markiiba ayaa gas helaysaa ama mar dambe. But, laakiin, what happens, maxaa dhacayo, if you keep heating, markaad ilaalisid kuleelka? Eventually, aakhirkii ama ugu dambeyntii, you produce, waxaa soo saareysaa, a fourth stage, xaalad afraad, of matter, ee matter ah, oo called, loo yaqaano, plasma. Plasma waa dareero le waaye oo dhiigga laga helayo waay, in which, kaasoo, the gas molecule, moleculada ee gasaska, not only separate, keliya ma la kala saari karo, from one another, midba midka kale, but, laakiin, break apart, qayb ka mid ah ayaa ka jabaysa, into their subatomic components, isku dhisyada, components, isku dhisyada, atoms hoosaadka, atom hoosaadka oo ah electrons iyo ions, danabyada iyo ionada. Markii oo electronska iyo ila nucleuska waxaa ku jiro subatomics ayaa ku jira oo loo yaqaano electron, proton iyo neutron. Electronska chargegiisa waa minus waay. Proton waxaa chargegiisa waxaa waaye oo plus waay. Neutron waxaa waa charge ma lahan. Labada markii ay isqabsadaan, waxa ka dhalanaya waxaa neutron ah, charge ma lahan isaga. This state, xaaladan, is found, waxaa laga helayaa, in the fluorescent tube. Fluorescent tube waa tubes, tubeyada oo laambadaha, oo filled, waxaana ka buuxa, in helium, maadadan loo yaqaano helium, waa curiyi waay, and iyo neon, iyo maadadan loo yaqaano neon oo curiyi kale waay, oo noble gaseska kuwa laisku yiraahdo waay. Plasma glows, plasmada way dhaldhalaaleysaa, with specific color, iyadoo ay sameyneyso marka oo leh color cayiman ama color oo gaar ah, oo depending, iyadoo ay ku xiran tahay, on the natural.
Nature of the nature, cafwan, depending on, waxayna ku xiran tahay, the nature of gas, gaaska dabiiciga ah. Xaaladda ee shanaad, Einstein Bose condensate, waa nin magaciisa waay. Waa xaaladda qaboojinta markii oo evaporatedka oo lagu sameeyo ee walaxdani markii la qaboojinayo, marka uu la qaboojinayo, cooling lagu sameynayo, la qaboojinayo ayaa loo yaqaanaa condensate. Waa EBC ayaa laga soo gaabiyaa, is Einstein Bose condensate. Waa is a theoretical state, waa xaalad aragti ah of matter, ee matterka. The intermolecular force, xoogga u dhexeeya moleculada, of attraction, ee soo jiidashada, for EBC is so strong, aad bay u xoogan tahay, that the molecules, moleculada, cannot move, mana dhaqaaqaan, whatsoever, si kastaba ha ahaatee ma dhaqaaqaan ayaga. Nambarka lixaad maxaa waaye? Fermionic condensate, waa xaaladda qaboojinta fermionic. Waa nin magaciisa waay. Waa is a super fluid phase, waa wejiga dareeraha ballaarta ama weynaada, formed, waxaana sameeya, by the fermionic oo particles, particle ee qururuxda fermionic, at low temperature, markii heerkulka hooseeyo. Labadan waxaa waaye xoogaa waa isku dhow yihiin. Atomiska wuxuu kooban yahay nucleus and orbiting, waxaa wareega sameynaya electronska. Waa laba group, two group oo particles, waa qururuxyo oo laba koox ah ay sameeyaan, waa fermion iyo Einstein. Waa particleska oo subatomic oo particleska matterka uu kooban yahay waaye atoms. Atomska wuxuu kooban yahay ayaan dhahnay electron, proton iyo neutron. Marka electronska ay wuxuu sameeyaa marka spin ayuu sameeyaa, wareeg ayuu sameeyaa. Wareegaas uu sameynaya marka fermion iyo Einstein labadaba waxaa xoogaa wax yar ay ku kala duwan yihiin. Marka Einsteinska oo boson condensates ama bosonsna loo yaqaano, ayaga waxay sameeyaan marka wax loo yaqaano spin integer oo zero, one ama two ayay sameeyaan oo particles ah. Hal kale oo fermionska ay waxay sameeyaan spinskooda, wareegooda orbitalska ay sameynayaan oo integerska one half, waa hal loo qeybiyey one half, hal loo qeybiyey labo. Marka spinskaas ay wuxuu noqon karaa marka plus or minus. Markii plus uu yahay marka waxaa waaye markii oo up iyo down ayay kala soconaya. Marka upka markuu u socdo marka maxaa waaye marka plus waa down, waxaa waaye oo negative markii uu socdo. Waa particles quruuruxyada Einstein Bose condensateska waa symmetric wave function ayuu sameeyaa, shaqada oo muujida oo symmetricska oo axiska ku wareegaya ama hirka. Kan kale maxaa waaye? Fermionna particleska waxaa waaye anti symmetric wave function, waa si bilcagsi ku yahay bosoniska ayuu bilcagsi ku yahay ama Einstein Bose condensate particles. Marka haddaad maqasho waxaa atomic particle laga hadlayaa oo ah atomicska waxaa ku jira nucleus, oo nucleuska waxaa ka buuxa marka oo dhex bartamaha waxaa ugu jira marka neutron iyo proton. Korna maxaa marka orbitalska waxa maxaa ku wareega marka? Electron ayaa ku wareega. Kelvinkooda ama temperaturekoodana zero ayaa u dhow yahay oo si dhammaystiran ahaan oo labadoodaba kelvin ayaana lagu cabiraa, waa 0 kelvin. Okay, table 2.3 properties, waa astaamaha. Table 2.3, jadwalka 2.3, properties, astaamaha, of the three comma states, saddexda Xaaladood ee caanka ah of the matter, ee matterka, waa gas waay. Gasaska, liquid dareeraha, and iyo solid iyo adkaha. Saddexdaana uga caansan. Inta kale maxaa waa hadda ayaa lagu soo daray. Gasaska maxaa waa assume wuxuu qaataa the shape, waa qaabkiisa, and iyo volume, iyo muggiisa, of its container, inkastoo aan lahayn fixed volume iyo fixed shape. Liquid maxaa waa assume wuxuu qaataa the shape, qaabkiisa, of its container. Si wuxuu leeyahay marka oo liquidka wuxuu leeyahay aan dhahnay marka oo volume, definite volume ayuu leeyahay, laakiin fixed ma lahan shapeskiisa, fixed ma lahan. Wuxuu qaadanaya marka waxa loo yaqaano oo containerska ayuu raacaya. Container weelka uu ku jiro ayuu qaabkiisu qaadanaya. Okay, solid maxaa waa retains, waxaa lagu haynayaa a fixed volume, mug cayiman ama mug go-an, and iyo shape, iyo qaab si uu leeyahay marka volume iyo mug, volume iyo shape labada buu leeyahay marka, mug iyo mug cayiman iyo qaab cayiman labada buu leeyahay. Okay, compressible, waa la cadaadin karaa gaaska. Haye, kuwaan ma liquid maxaa waaye? Not easily compressible, si fudud ma loo cadaadin karo. Haye, not easily compressible, si fudud looma cadaadin karo adkaha isagana. Okay, gas aan ku bilaawno. Lots of free space, meelo badan, meelo banaan oo hor ah oo badan ayuu leeyahay, between particles, inta u dhexeysa quruxyada. Oo liquid aan u galno. Little free space, meelo hor ah oo meelo hor ah yar ay leeyihiin, between particles, inta u dhexeysa quruxyada. No free space, adkaha no free space, meelo hor ah ma lahan, between particles, qururuxa inta u dhexeysa. Waa isku xukun yihiin marka iyaga adkaha. Okay, gasaska randomly move, randomly move, si aan kala soc lahayn ayay u dhaqaaqaan. Okay, liquid flows easily, si fudud ayay waxay u raacaan. Flows easily, si fudud ayay u qulqulaan, si fudud ayay u qulqulaan. Okay, solid does not flow easily, si fudud muu qulqulaan. Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.